Kubka caashaqa magacaasaan u bixiyey, kubka caashaqa. Wiil daba buuran, naaso waaweyn, daqanjo waaweyn, calool waaweyn. Hadda ani Tamiim hadduu luuq mugdi iga hor imaado, barfuun dumarna u marsan yahay, kubka caashiq hadduu barfuun dumar u marsan yahay, gacanta hor usii qabsan lahaa wallahi, because of waxaa inuu nin yahana garamaysid, inuu naag yahana garamaysid. Wax iska weyn, naasaha dhacaanka ka da-aayo, foolxumadaad moodo, asaga dhan isku dhex jiro, finta ka 90 waxaan cunno ahayn ma xayeysiiyo. Caaqiba beele xumow, xaarweynow, maxaa kaasi ah? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Ma gabadhaad adi qabto a intaa mobilkaada qaata adiga caayay, sidaa gabadhaad u dhiibaysa leedaha jabre ii cay? Walaal, marka lagu abuurayo maxaa lagaa rabaa adig? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Miyaadan nin rag wax iska dhihi karin? Miyaadan nin rag adaa shalay isoo dandaansatay oo shalay aniga badayga soo gaday, maa waxa iska kee dhahdi? Maa waxa iska kee dhahdi? Kaale ii hiili, kaale ii hiili, kaale ii isma dhaamaan. Hal waxa isdhaamaan wallahi oo billah oo tale aysan jirin. Waa laba doqon laisku guuriyey. Ma jirtaa xaafad? Ma jirtaa xaafad? Firi, xaafad ma jirtaa? Waxaa jirta mataqaana xaafadda ama yaraanka doqon noqdo ama mataqaana waxaa la yidhahda curad ama caale noqoy ama doqon noqoy. Soomaalida kuma maad carwa ka saabeen dheh. Curadka waxaa la yidhahdaa curad ama caale noqoy ama doqon noqoy. Curad fiyow 80% waa yaryahay. Kubka caashiqa horta xaafadu curad u yahay. Kubka caashiqa xaafadu curad u yahay. Tanna ayada ragga caayasna xaafada curad u tahay. Waa laba doqon laisku guuriyey. Bal wax ka soo baxa idinka idin weydiina, caaqibada ka soo baxaysa ii sheega. Bal idinka caaqibada ka soo baxayso, caaqibada ka soo baxayso iyo nolosha ka soo baxayso laba doqon laisku guuriyey, bal ii sheega. Xalay lag soo galeen, hooyadayay caayeen, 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 caayeen. Hooyadiisuu ka xanaaqa. Horta anaga dad muslimiinaan nahay. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana sumu ummuhu fayasubu ummuh." Haddaa wax barateen oo diinta taqaanaan, war haddaad qof hooyadii caayo, waxay ka dhiganta adoo hooyada caayo qofkaas hooyadiis maada caayin. Aniga hooyadii hooyo sharaf le weeye, Kismaayo joogto, la yaqaano, sharaf leh, xalaal ah, xalaal quudata ah, dahable ah, ladan, waxba maanta aana ka maqnayn, gurigeeda iyo fadhiso, baashaalayso. Anina shilmaadkan TikTok iga soo galaysan shilin igaga baahnayn. Umma Tamiim hooyada waan garanaya, aniga waa is aragnay, waa is salaano, si fiican inay ii salaantay, si qurux badan ii soo dhaweysayoo maalinkii gabadha ii sheeg mataqaana la caawinayo, ilaahu ambeerka ambeele ee mataqaana Alina Berdo xanuunsan, hosbitaalkan isku aragnay, si fiican ii salaantay. Hooyo aan ku marta soor igu tiri, saan kuro waa kaa qabaa hooyo macaan. Marka hooyadaa hooyo sharaf le weeye, hooyo ixtiraam badan weeye, hooyo wanaagsanaa ku dhashay. Hooyadaane inaa aniga dacaayan wax iisoo kordhinayso ilaah abuurtana ma jirto. Hal wax intaas la eg ee iisoo kordhinayso oo Ilaahay abuurtay aanad nacasnimo iyo doqonnimo iga ahayn ma jirto. Inaan ku yidhahdo hooyadaa was, hooyadaa waa dhillo, bal maxay iisoo kordhinaya maanta ani haddaana gacan kula gaareen? Hooyadaa inaa caayo aniga waxba iisoo kordhi mayso, sharafna ku heli maayo, darajana ku heli maayo. Hooyo sideeda banaanba waxaa darajo hela ninkii dumar ciseeyo. Darajo adduunka waxaa darajo iyo gobonimo kaga noolaada ninkii dumar ciseeyo. Aniga TikTok waxaa joogaa muddo 2 sano ah. Guri fiicana ka soo baxay, guri tarbiyeysan oo akhlaaq leh, si fiican la iisoo barbaariyey. Weligii allehine gabar inaa dhaho nahayri dhaaf mooye, baastaradii mooye, erey kale weligii uma dhaafin. Haddaan ku iri, war Tamiimow, laba ninoo saaxiibaan nahay, gabadhaada way caayaysaa, ragnimadeeda uga ifiyaysaa, shalin ceesh wadaaga ahnay qabso, wixii aan ku wada hadalnay ama xanaaq ha iga keeno ama wax kasta ha iga keeno, caadifad ha iga keento, wixii aan jaad ani ada ku wada hadalno inaad soo qaado nin kale ka iibiso oo aniga isdagaalsannahay, makuu sharaf baadaan ku weydiiyey? Haddii xataan gabadhaada aan private ku caayay, Saa adiga leedahay waa haddaan private ku caayay gabadhida, haddaa maanta ani adiga private ku caaydo, inaan aniga hoos wixiyga ku qarsado, berri aan kaa goosto ama kaa cadgoosto ama aan halkaas ka baxa mooye. Ilaaha kugu dhaariyay inaan screenshot soo qaadaa gabadhayda waxaan ku caayay nin kale ku caayay, maalin kale intaan ugeeya dhiilaa falanqay. Hadduu caqli iyo mentality jiro, war inuu qofka ninka ragga garaadka waa loo dhashaa, caqligana waa loo dhashaa. Aniga meeshaan 40 jiro iyo 50 jiro aaladan joogaan ka caqli badanahay oo ka garaad badanahay oo ka waayo aragsanahay. Dhowr iyo 20 jir a ahay. Guriga hooyadeen waxaan ka baxay 2017-kii, 2025-kaa ku noqday. Intaas waxaa kusoo noolaa bannaan, intaas waa soo waaye arkayay, intaas albaab xun iyo albaab wanaagsanba waa garaacayay si aan nolol u helo. Guriga hooyada ayaa joogtaa, maxaa dhaqanka kaa qalday? Maadan tarbiyad fiican lahayn? Umu Tamiim, hooyo, hooyo wanaagsanaa tahay. Mama kan mataqaanaa malmalka maa ka ilowday mise carabaha ugu soo tagto waa lagaa daba keenay? Fi shay hooyo waxbaa jiro. Markaad marka carabaha kasoo tegayso imaanaysay, fi shay waa kasoo tagta, kan waa lagaa daba keenay, waxbaa jiri karo. In lasoo kabasana way dhici kartaa, in madax lagu soo socodsiina way dhici kartaa. Oo qarsanaya haddaba isbitaal geeya ninkan, haddii isbitaal loo lacag loo awoodana anaa bixinayo. Niyahow, sida ani hadda kula hadlaayo ilama hadli kartid adoona hooyo caayeen. Hadda anima hooyadaa caaye? Ma Uma Tamiima caaye? Aniga hooyo sharaf la weeye, ixtiraamaa u hayaa. Halkan kale waxaan kala hadlayaa dhalinyaro. Waxaa jirta Faatuush abtiyaasheeda oo kaaba, iyo waxaa jirta Faatuush hooyada dhalinyaro kale jirto isnaqaano. Ceeb adaa saarsanayso, aniga afkeyga kama soo bixin. Waxaan ku iri TikTok waa ka baxaysaa, laakiin rakaataa kuga haya, afkeyga kama soo bixin. Waxa adiga kaftanka kaa xirayo ama waxa adiga sumcadil kugu noqonaya intuu nin kugu soo sheekeeyo jabraa ku sumcadilaysa intuu ku dhaho, bulshada hala imaan. Aniga waxaan ku iri TikTok waa kaa saaray, aan ku iri bilaa dhaqamadaa tahay, waa ku aflagaadeynaan ku iri mooye, laakiin waxbaa kaa haya kuma dhihin. Gabadha abti u taha, abti u ahaa tahay, maxaa naga dhexeyn karaa adi? Maxaana dhex mari karo? How you like maskaxdaada ugu dhaadhicisa ani adina mataqana wax dhex mari karaan? See wax noo dhex maraan? Gabar mar waa tahay, abti nin kugu aadanaa ahay, xishmadaan ku hayaa. Intaas waxaan ahayn oo aniga maanta aad iga tabanaysa ii sheeg. Hooyaday intaa caydane kanay ka jaranta maana ka is aragno. Cafallahu camaa salaf. Dharkaada jafo jafo, alaabtaada xirxiro, bayna wa baynakum. Sawir cad maaha guys, ama xumeeyey? Haddaan wax xumeeyena Jabra waxba xumeysan waa dhihi kartaan. Haddaan wax xumeyna Jabra waxbaa xumeysanay dhaha. Haddaan wax saxna Jabra waxbaa saxday dhaha. Fulay haa, fulaya ahay. Hooyo lacay haddii geesi lagu noqonayo, ana fulaya ahay, absolutely, wallahi fulaya ahay. Hooyo in la caayo haddii fulay lagu noqonayo, wallahi fulaya ahay, oo billahi fulaya, oo tallahi fulaya ahay. Fulay fulay dhalay oo xaar weyna ahay. Nio la kala laandheerisani. Haddaan shalay kugu iri tira afar jeer, haddaan kugu iri war Tamiim Seedi walaale, waxaan ku wada hadalna halkan way yaalaan, Snapka way yaalaan, laakiin weligii alle qof waxaan ku wada hadalna media ma keenin. Absolutely. Haddaad maanta iga garhelaysa xataa limin aad joogto, ma laga yaabo inaa keeno, ever ma dhacayso, because of aniga dad madax ah, dad mataqaana mas-uuliyiin aan saaxiib la ahay, aan aad iskugu dhowna. Haddii arkaan ka waran biro qof waxaan ku wada hadalna anoo mataqaana ama mataqaana anoo media keenayo, that's a bullshit. Weliga Allah qof waxaad private kaga wada hadasheen ma qurux badna inaa media kan, si kastoo liban kaaga joogo. Big step ku salaamay cousin, si kastoo liban kaaga joogo. Marka anoo afkeyga ku ceel bixi karo, anoo afkeyga ku ceel bixi karo, waxaan ku wada hadalna keen maayo. Xalan waxaan arkayay dhaqan xumo ti ugu weyneed.
Waxaa jirto arrin nin dhalinyaraha oo aniga shalay ii shaqayn jiro, meeshaan joogo, wejiga u xirno, shaqaale ani ahaa, markastana waan kusoo celiyaa, ee gabdhaha gado. Qolkiisa nin ku arki maysid, ama waxaa ku arkaysaa nin naag naag ah oo dhaqanka dumarka leh, iyo waxaa ku arkaysaa iyo gabdho aan dhaqanka gabdhaha kale lahayn aa ku arkaysaa qolkiisa. Marka noocaas camal waxaan yidhahnaa gawaadaan yidhahnaa. Marka waa mimiso suyidina waa isku soo xirmi rabtaayo, dadka dhan way wada arkeen meesha in gabdho lagu kala rabo. Diyaarada dirsanaysaa, WhatsAppka lagu geenaya ama Snapka. Marka waa dhaqan, iska ilaaliya. Haddaad qaylayso, xaaladda kugu xunta, qolkaas tag. Anaa hadda leh. Nin dhalinyaro horta gabadhan ka riixayo, gabadhan ka waalayo, nin dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah, dadka aaminsan inuu yahay 27 jir, 30 jir, 40 jir inuu yahay. Mimis horta da'diisa waa 17 ilaa 18, waa ilmo yaro. Maalinka arkaa kala laboodaan ku yiri, ruuxa maala sheekaysanaan ku yiri, ornaga wadaan ku yiri, isku facba manihine. Ciyaalkaada la soo sheekaan waxaan ku yiri, ciyaalkaada la soo sheekayso, markaad soo weynaato, soo qaangaartaan, isku ekaan. Waa ilmo yar, waxa wax weyn baa u arkina. Mimiso waa khaniisad weeye, futo buuran leh ee dumarka gado. Gawaad ha loo qoro ama qolka ma mataqaanaa shuubooyinka ha loo qoro. Qolkiisa markuu soo furto shuubooyinka waxayna ha u qorina, ilaan waa qol fadare, qol dad xalaal joogaan ama dad xalaal ma ku aragteen qol xalaal, qof xalaal oo qolkaas saaran yahay ma aragteen qof xalaal eh? هل شفت والبنت الحلال والرجل الحلال هذا الروم وشفتك الحمار ma aragteen? Ma arkin. Dad wada dhaqan xuna joogo, ragga iska caayo, meytada caayo, ee mataqaanaa dhaqan xun aanan isir iyo farac meel kasoo jeeda aan la garanayna buuxa meesha. Qurduf miran urur badan markaa dhex gashay leeyahay diyaarad libaax, diyaarad libaax. Waa dad wada Ilaahay iimaanka kasoo riday. Hadduu Ilaahay dhunta cirka kaa geeyin, wax ku deeqaya mala oga hoy. Hadduu dhunta Ilaahay cirkan kaa soo lalaaday, dhunta usaan kaaga bixi cirku, wax ku deeqa ma jirto. Caawa hadda 5 milyan kugu dhacaysa xataa sidee weli tahay, wax isbedelaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka aa usoo noqdo topiga, shaashadana garaaca. Waxaan rabaa inaa pointiga usoo noqdo, waxaan rabaa inaa pointiga usoo noqdo.